Hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer ayaa maanta deeq lacageed waxa ay gaadhsiiyeen qoysaska ay dhowaan waxyeelada soo gaadhsiiyeen daadadkii xoogganaa ee soo maray dooxa weyn ee magaalada Burco. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Dhaktar Cabdiraxmaan Axmed Raage oo ah guddoomiyaha hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer, waxaanu faahfaahin ka bixiyey deeqdani lacageed.
Waxaanu halkan hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Togdheer ay markaa waxoogay xusitaana ay ku wareejinaysaa, iyadoo ka wakiila jaaliyadda Soomaaliyeed ee meesha Norway la yidhaahdo, lacag ay ugu talagaleen inay ku taageeraan dadkii daadadku ay ka qaadeen guryahoodii, oo iminka aanu hayno afar reer, aanu hayno afar reer ahaa. Maalintii horena sawirkaa ka aragteen, waa reer Norway weeyaan, waa Soomaalida degan. Waxaana ka wakiil ahaa lacagtaas soo gaarsiiya hay-adda Cabdi Mataan Awaare ninka la yidhaahdo ayaa markaa nala soo xidhiidhay. Sidaasuu hay-adda u dalbaday inay lacagtaa ka gaarsiiyaan dadka masaakiinta ah ee guryihii daadku ka qaaday, ay uga dhigtaan markaa ama ciid ama afur ay uga dhigtaan. Annagoo ka wakiilahayd ahaan ayaan doonaynaa maanta inaan ku wareejino insha Allahu tacaala. Horteena aanay taagan yihiin, iyakana waa arki doontaan insha Allahu tacaala, iyana way hadli doonaan, waana kuwii markii hore ka hadlay TV-ga. Marka hay-ad ahaan waxaan u gudbinaynaa maanta afarta reerba min $400 ayaan u gudbinaynaa oo ah markaasi kaalmo ah insha Allahu tacaala. Waxaan ugu soo horeynayaa Mubaarak Saciid, waa wuxuu ka mid yahay qoysaska ay ka qaadeen markaasi daadku uu ka qaaday. Waxaanu hayaa isna nin waalan buu hayaa Mubaarak, waxa weeye markaa guryaha daadku qaaday ayuu ka mid yahay.
Geesta kale, qaar ka mid a dadkii danyar tahay ee lacagtani lagu wareejiyey ayaa u mahadnaqay hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer iyo cid kastaoo ka qayb qaadatay deeqdani.
Hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebinta ee na soo caawisay waanu u mahad celinaynaa, iyo dadka soo diray, maasha Allah baanu leenahay. Ilaahay bilaayada aafooyinka dhacaya.
Waxaan u mahad celinaynaa qolada soo dirtay lacagta iyo hay-addan xumaan reebista iyo wanaag farista ee noo keentay lacagta noo keentay. Ilaahay baan Ilaahay khayr baan rajeynayna, maasha Allah.
Horta marka hore Ilaahay baa mahadle, marxigtadana hay-adda noo soo dhiibtay lacagta waan u mahad celinaynaa. Ilaahay balaayada ha ka hayo iyo dadkii lacagta noo soo dirayba.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.